Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota. Halkan waa Saab TV, kuna soo dhowaada barnaamijkani faaqdaada ciyaaraha oo wakhtiyadan oo kale aad uga barateen inaad kala socotaan stuudiyaha telefishinka Saab ah ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkeena faaqdaada ciyaaraha toddobaadkan waxaynu ku furan doonaa, sidii aada la wada socoteenba, dhowaa waxaa magaalada Hargeysa lagu soo gabagabeeyey tartanka ciyaaraha degmooyinka magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ay ku tartamayeen guud ahaanba degmooyinka ku yaala magaalada Hargeysa. Tartankan ayaa ugu dambeyntii waxaa isugu soo hadhay degmooyinka Axmed Dhagax iyo Ibraahim Koodbuur, waxaana koobkaasi ku guulaysatay degmada Axmed Dhagax. Haddaba barnaamijkeena qeybta koowaad waxaynu kusoo qaadan doonaa waraysi aanu la yeelanay xogayaha xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland, Samatar Maxamed Cabdilaahi. Waxaana jecelahay su-aasha ugu horeysa ee aan weydiiyey oo ahayd in uu inooga jawaabo bal waxa ay tartankaasi uu ka dhignaa iyo sidii uusoo gabagaboobay. Waxaanu ku jawaabay.
Runtii tartankii ugu dambeeyey degmooyinka kubadda cagta degmooyinka caasimadda Hargeysa oo muddo badan aan la qaban la qabtay, hawshaana lahayd wasaaradda dhinaca ciyaaraha, gaar ahaan istuwaha gobolka Maroodi Jeex. Ka xidhaan anagu waxaan lahayn fulinteeda inaan fulino. Tartankaas waxaa ka qayb galay sideed degmo, shantii degmo hore jiri jiray iyo saddexdii degmo. Marka waxaanu ka xidh ahaan annagoo kaashana wasaaradda aanu soo kordhin nidaam cusub oo ahaa in aanu kala xadeyno ciyaartoyda. Tusaale ahaan, degmana aanan degmo kale u ciyaarin, ciyaartoyda ka koobnaato. Taasi waxay keenaysay in ay inamadii fursad qaaliya siiso inamadii heerka labaad iyo heerka saddexaad, oo halkii laga doorbidi lahaa in degmo kale looga yeedho ama gobol kale looga yeedho, aan ku koobnay in degmada ciyaartooygu deganaa ugu yaraan hal sano uu matali karo degmadaas. Tartankaas wuxuu abuuray isdhexgal badan oo xagga dhalinyarta laftooda ah. Tirada ka qaybgelaysay waxay ku dhoweyd maxaa yeelay 500 oo ciyaartooy marka laga reebo maamulka iyo macallimiinta. Najaxow, dee waxaad dareemi karaysaa kulankii ugu dambeeyey ee finalka tiradii guud ee garoonka siduu u buuxay, meel loo kala fadhiista aan la helin 3dii barkii galabnimo. Ka xidhiidh ahaan waxay noo ahayd sharaf in aanu tartankaa fulino. Runtii fursad bay u ahayd inamada heerka labaad iyo heerka saddexaad, maadaama ay dee fursad kaloo haysan oo tartanka ciyaaraha gobollada ay ciyaaraan naadiya ciyaartooyda heerka koowaad. Laakiin ka xidh ahaan waxaa noo qorshaysan sanadkan markaan horyaalka kubadda cagta Somaliland qabanno in naadiyada heerka koowaad ay saa kaga gudbayaan ciyaarihii gobollada oo ay iman doonaan inamada ku ciyaara heerka labaad. Wixii intaa ka dambeeya, ciidamada heerka koowaad waxay noqonayaan inay matalaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Horyaalkaasi laftiisa goormaa la bilaabaya, dadku isweydiinaya?
Horyaalkaasi qorshihiisu waxay noo aan doonaynaa in aanu qabanno, hadduu Ilaahay nafta inoo daayo, January amba December. Laakiin waxaan doonaynaa inaanu sii falanqeyno, kooxihii la kulanno. Marka laba qodobba waan ku tala jirnaa. Marka koowaad waxa weeyaan in tartanka uu noqdo National League oo degmooyinka iyo gobollada kale ay kasoo qayb galaan, tusaale ahaan Awdal, Saaxil, Togdheer, Laascaanood, Ceergabo ay naadiye matalaan. Naadiyadana lagu beesgareeyo tartamadii ugu dambeeyey ee amba xiriirku fuliyey amba wasaaraddu fulisay, kuwii saamina lagu siiyo oo kooxaha qaada amba kuwa finalka yimaada hadba tirada u helaan. Aan ka wada tashano si guud wasaaraddii, gobolladii iyo maxaa xidhaanba. Haddii qorshuhu taa noo fulo, waa qorshaha koowaad. Waxaa plan B noo ah in haddii ay suurtagal noqon weydo in transportationka kooxuhu ay amba kafaalo qaadi waayaan amba si dhaqaalo aan u weyno, in tusaale ahaan maalinta koox ka tirsan caasimaddu ay tegaysa Ceergaabo kale, dee haddii awooddii la waayo dhaqaalo inay isdabarto seexashadii, maxaa yeelay transportationkii baska, waxay noqoni in aan ku ekaano caasimadda Hargeysa. Oo sidaad ogtihiinba, wadamadeena jaarka nahay naadiyada ugu badan waxay ka dhisan yihiin caasimadda, naadiyada heerkooda waxay ka dhisan yihiin caasimadda. Jabuuti, Soomaaliya iyo Itoobiyaba horyaalka waxaa laga ciyaaraa caasimadda, waxaanu ku kooban yahay naadiyada heerkooda ka dhisan caasimadda. Marka annaga ka qorshe ahaan waan noo plan B.
Samatar, waxaa jirta marka ciyaara la bilaabo lama waayo fadqalalo. Somalilandna waad ogtoo waxaa ku badan imika dhalinyarada. Sidee bay suurtagal u noqon kartaa in ammaan ay ku gabagaboobaan ciyaarahaasi, maadaama aanay dhalinyarada u bisleen ilaalinta amniga iyo muxuu akhlaaqda labada?
Najaxa, runtii horta waa run, way jiraan dad yara caadifaysan oo jibadu ay qaado, laakiin iminka waxaan filayaa in dhalinyarta ay kortay, dadka ay yihiin dad iminka aqoon-yahana. Dhalinyarta marka loo eego academy mirana inka ugu hooseeya maanta dee dugsi sare ka baxaya. Marka waxaan filayaa social mediahuna marka xaggiisa toban laga eego amba 10, waxay noqonaysaa in maxaa yeelay wax badan ay dhiirigeliso. Maanta inamadii waxay gaadhay heer ay garmaanta ku kala bedeshaan oo markay ciyaartu dhamaato ay isqacan qaadaan, oo tartankii ugu dambeeyey Kooxaha qaar imika tusaale haddaan usoo qaato ciyaartii dhex martay degmada Axmed Dhagax iyo Juun, waxay ciyaartii ugu saameynta badneed tartanku intuu socday marka laga yimaado kulankii finalka. Waxay ahayd ciyaar marka dhanka loo eego kalaaska ahayd oo labada degmaba ay kulankoogaas ahaa mid ayna rajo ku lahaayeen. Waxaan qirayaa in malaha 18 ciyaartoy qiyaastii ay garmaantii kala qaateen. Degmadii Axmed Dhagax garmaantii ciyaarta labaad ay u lahaayeen oo nooca ahaa inay markii dambe ay ku adkaatay in inay dib uga daba tagaan, ay ku soo ceshadeen garmaantii noocaas. Marka taas waxay keenaysaa in la bislaaday, isdhexgalku uu keenay ciyaaruhu. Laakiin waxaan qirayaa oo aan doonayaa oon sheegayaa in ciyaaruhu ay u baahan yihiin in la joogteeyo. Taasina waxay ku imanaysaa in qacmaha la isqabsado. Marka loo eego dhaqaale ahaan ciyaaraha, xukuumaddu inta ay u qoondaysay miisaaniyadda wejita kuma filna. Haddii intaa labalaabkeed lagu darna kuma sii filaanayso. Laakiin ciyaaruhu waxay ku yimaadaan iskaashi ay ka qayb qaataan bulshada, dadka ganacsatada Ilaah wuxuu dhiibay, ay dareemaan adduunka waxa wax lagu wadaa waa xayeysiis iyo ganacsato fahamsan ciyaarihi. Marka doorka ugu liita waxa weeyaan filaya maanta in ciyaarahan gaabka ka mid ah gaababka liidaya in ay ka mid tahay dadkii ganacsada ahaa iyo dadkii maxaa maamulka inoo ahaa ay ku adag tahay fahamkii ciyaaruhu iyo waxa laga dhaxli karo.
Haddii isuduwaha gobolka Maroodijeex uu soo qabanqaabiyo tartan ciyaareed ka degmooyinka, goboladii kale sidee bay uga socotaa? Ma jiraan se qabanqaabada ciyaarahaasi? Haddii ay bilaabmayaan, goormayse aad jeceshiina bilaabmaan?
Degmooyinka caasimadda Hargeysa marka loo eego degmooyin kale, dee way ka ballaaran yihiin waalo, waanay ka ciyaartoy badan yihiin. Iminka dee degmooyinka istuuyaashuna waxay ku xidhan tahay hadba iyagu siday u diyaargaroobaan. Marka gobollada kale ka xidhiidh ahaan gobolka Awdal waan kasoo shaqeynay oo waan kasoo qabanay sanadkii hore. Iminkana November insha Allah naadiyada heer koowaad ee matali doona horyaalka iyo koobka xidhiidhka oo qaabkiisu sidii sanadkii hore ahaa koobka FA Cup loo ciyaarayo. Sanadkan waxaan ugu talagalnay in afar lix naadi ay kasoo qaybgeli doonaan, uu noqon doono knockout, hal game la ciyaarayo. Marka gobolada kale iminka tusaale ahaan gobolka Laascaanood, gobolka Sool, magaalada madaxiisa degmada caasim Laascaanood, naadiyadii heerka koowaad ayaa loogu qabanaya tartan 16-ka. Ka xidhiidh ahaan waxaan jecelnahay inaan isduwaha oo aan ka wada shaqeyno, aan isku fahanno arrinkaas, oo si aan uga wada shaqeyno hadhow toona ay timaado in naadiyada ugu sarreeya ay helaan saamigii ahaa inay kaga soo qayb galaan tartankii koobka xidhiidhka iyo horyaalkii. Sidoo kale gobolka Togdheer iminka waxaa qorshaysan insha Allah inaan isagana ka qaban naadiyada heer koowaad oo isduwahaan aan ka wada hadalnay. Nidaam yar oo shaqo ka socda weli ayaa u yar xarimat, laakiin waxaan rajeynayaa intaan January la gaadhin inaanu ka qaban doono. Guud ahaan waxaan ku faananaa inaanu gobollada gaadhno oo markii koowaad xiriirka kubadda cagta Somaliland ka jira Somaliland uu tallaabo qaado dhanka horumarka ah oo gobollada gaadho. Sidoo kale waxaan doonayaa tababar ka qabano maxaa gobollada, hadday noqoto macallimiinta iyo garsoorka, aanu gaadhsiino sharci xeer xoosaadka xiriirka kubadda cagta Somaliland oo u baahan yihiin gobolladu inay u adeegsadaan marka tartamadu jiraan.
30 sano ku dhowaad bay Somaliland jirtaa, xulkeedana lama yaqaano. Maxaa intaasoo dhan sabab u abaad malanaysa in Somaliland aanay lahayn xul u gaara?
Dee waxay ka mid tahay dibidhacaha ciyaaraha ee dalka haysta, laakiin insha Allah waan rajeynaya sida ugu dhaqsa badan inaan ka baxno. In Somaliland dee weli Somaliland National League lama qaban. Waxaan u baahannahay horyaal qaran oo dalkao dhan ah, kaasi ay ka iman karayaan in maxaa si sax ah oo cadaalada looga xulo ciyaartooydii matali lahayd qaranka Somaliland. Taasina waxay ku imanaysaa in marka hore la magacaabo macallinkii, macallin ku-xigeenka xulka qaranka oo horyaal ka hor la magacaabayo, oo gudoomiyaha xiriirkuna xaq u leeyahay isagoo la tashanaya cid walba ay khusayso. Markaa ka qorshe ahaan waxaa noo qorshaysan insha Allahu tacaala markaanu qorshaha ka baaran degno, isla fahanno cid walba ay khusayso ay naadiyadu kow ka yihiin, in ay imanayso in la magacaabo macallinkii hogaamin lahaa xulka qaranka Somaliland, hadhow toola halkaas ka timaado in laga xulo horyaalka.
Waxaad ii sheegtay inaad qorsheynaysaan horyaallo ay ka qayb galaan kooxaha ka dhisan magaalooyinka waaweyn ee dalku. Ciyaarihii goboladu oo ahaa kuwa ugu xiisaha badan, iyaga goormaa aad u malaynaysaa in la qabanayo?
Ciyaaraha goboladu waxa weeyaan ifanka ugu weyn ee ciyaaraha ee ka dhaca Somaliland. Waxay noo taagan yihiin halka koobka adduunka u taagan yahay dunida kale. Ciyaaraha gobolada ka xidhiidh ahaan anagu waxaan leenahay fulinteeda, siyaasad ahaan waxaa maamusha wasaaradda oo ay ka mid tahay waxay nidaamka ay u leeyihiin sharciyan inay iyagu qabtaan, hadday noqoto ciyaaraha dugsiyada, hadday noqoto ciyaaraha jaamacadaha, hadday noqoto ciyaaraha degmooyinka, ciyaaraha gobolladuba anagu fulinteeda leenahay, laakiin abaabulkeeda iyo qorshaheega ma lihin, kumana magacaawnin. Laakiin waxaan aaminsanahay in ciyaaraha goboladu marka laga yimaado maxay dhaqdhaqaaqooga iyo hadalhayntooda in dhan kale ay inagu keenaan caadifad kaloo qabyaalad wax saas ah. Waxaa ka habboon oon jeclaan lahaa mar walba in Ay ka fiican tahay in horyaalo la helo joogto ah, hadday noqoto kubadda cagta, kubadda koleyga, ciyaaraha fududba. Waayo, inkastoo aynu ognahay in kubadda cagtu ay tahay waxa ugu badan ee dhalinyarta inuu ciyaarto, haddana waxaad moodaa in guud ahaanba laga siman yahay ciyaarihii kale, in hoos u dhac ka yimid. Waan rajeynaya insha Allah in tallaabadaas aanu ka gudbi doono mar uun sida ugu dhaqsaha badan.
Dhinaca ciyaaraha caalamkana, maxaa ka jira in kooxda Real Madrid ay caydhinayso tababaraheeda Zinedine Zidane, islamarkaana ay u yeedhan doonto tababarihii hore ee kooxdaasi Jose Mourinho? Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Zinedine Zidane ayaa ka jawaabay wararka sheegaya in Jose Mourinho uu kala wareegayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo uu hadda maamulo. Kooxda Real Madrid ayaa si adag ku bilowday xilli ciyaareedkan horyaalka dalka Spain, kadib markii ay barbara la galeen laba kulan, islamarkaana ay badiyeen laba kulan oo afartii kulan ee ugu horreysay horyaalka xilli ciyaareedkan. Hase yeeshee kooxda PSG oo ka dhisan dalka Faransiiska ayaa Champions League ciyaar ku tirsanayd waxay kaga badiyeen 3-0. Guuldarada ka soo gaadhay kooxda haysata horyaalka Faransiiska ayaa keentay in Real Madrid ay hesho xitaa hal darbo oo gool ah, kaas oo ay bartilmaameysadeen, waana markii ugu horreysay ay sidaasi ku dhacdo muddo 16 sannadood ah. Macalinkii hore ee kooxda Manchester United Jose Mourinho ayaa lala xidhiidhinaya inuu dib ugu soo laabanayo kooxda Real Madrid, islamarkaana uu bedelayo Zinedine Zidane. Laakiin halyeega reer France ayaa sheegay in aanu ka warwarsanayn wararka la sheegay in uu kooxda Real Madrid kusoo wajahan yahay hore ee kooxdaasi. Xiise iguma hayso waxyaabaha laga soo sheegayo meel ka baxsan kooxdan. Maalinta aan dareenkayga siiyo waxyaabaha ay warbaahintu sheegayso waa maalinta aan go'aansanayo inaan kooxda ka tago, ayuu yidhi tababare Zinedine Zidane. Waxaan sii wadan doonaa shaqadeyda ilaa inta ay kooxdu iga siinaysa fursada aan shaqadeyda ku sii wato. Gebi ahaanba ma dareemayo in shaqadeyda su'aal la geliyey, ayuu yidhi tababare Zinedine Zidane. Si kastaba ahaatee, Mourinho oo keliya ayaa shaqada lala xidhiidhinayaa, halka wararka qaarna ay sheegayaan in xidigii hore ee kooxdaasi Xabi Alonso iyo macalinkii hore Juventus Maxi Allegri iyaguna ay ku soo jeedaan kooxdaasi. Real Madrid ayaa xalay waxa ay 1-0 kaga badisay kooxda Sevilla oo ay iskaga hor yimaadeen horyaalka waddanka Spain, kaasi oo uu dhaliyey goolka madiga ay ku badisay kooxdaasi ciyaaryahan Karim Benzema. Xidiga da'da yar ee Frenkie de Jong oo u ciyaari jiray kooxda Ajax ayaa waxa uu dhowaan ku biiray kooxda Barcelona, waxaanu markii ugu horreysay ka hadlay sida uu ula qabsaday kooxdaasi iyo weliba qorshihiisa. Xidiga da'da yar ee Frenkie de Jong ayaa shaaca ka qaaday in uu isu diyaarinayo sidii uula qabsan lahaa kooxdiisa cusub ee Barcelona. Laacibkan oo dhowaan kusoo biiray kooxda Barcelona kadib markii uu kasoo dhaqaaqay kooxdiisii hore ee Ajax ayaa qorshaha ay ugu jirtaa sidii uu baran lahaa xeeladaha ay kooxda Barcelona kaga duwan tahay dhigeeda oo dhan. Dhab ahaantii waan la soo qabsanayaa kooxda Barcelona. Tababare Valverde waxa aan kala hadlay arrimo la xidhiidha ciyaarta, waxaana daawaday muuqaalo ay kooxdu lahayd. Ilaa haddana si fiican ayay wax iigu socdaan oo tababaruhu ima weydiin halka aan door bidayo in aan ka ciyaaro ee isaga iyo isaga ayaaba go'aanka keligii gaadhay, ayuu yidhi ciyaaryahankani. Uu sii watay hadalkiisa, wuxuuna yidhi: Markii aan u ciyaari jiray kooxdaydii hore ee Ajax iyo xulkaygaba, hal boos oo dhexda ah ayaan ka ciyaari jiray, waanan ka duwanahay sidaan imaka ahi, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey ciyaaryahankani. Ciyaaryahanka caanka ee Maxamed Saalax oo u dhashay waddanka Masar, islamarkaana in dhaweed lagu eedeynayay xaasidnimo, ayaa waxa uu helay taageerada mid ka mid ah ciyaaryahanada lafdhabarto ah kooxda Liverpool. Warbaahinta waddanka Ingiriiska, taageerayaasha iyo weliba ciyaaryahanada kooxda Liverpool ayaa in dhoweyd cirka la marayay wiilka reer Masar ee Maxamed Saalax. Waxay ku eedeynayeen inuu yahay ciyaaryahan keligii ciyaar ah, jecelna mar walba oo ay kubaddu soo gaadho afka hore in isaga lagu habo. Hase yeeshee aan dhagay jalaq siinin ciyaaryahanada fursadaha bannaan haysta ee markaasi dhalin kara goolka, waxaanay ku tilmaameen inuu kubadda ku yahay xaasid. Hadal ka duwan midkaasi difaacna u noqonaya ayaa hadda waxa uu ka soo yeedhay wiilka reer England ee Chamberlain, waxaanu si weyn isu barbartaagay xirfadda dhammayska tiran ee ciyaaryahan Maxamed Saalax. Maya, Maxamed Saalax maaha xaasid, maxaa yeelay waa gooldhaliye, waana inuu sidaasi sameeyaa. Kama rajaynayno inuu kubadaha na siiyo mar walba, laakiin taas beddelkeeda waxaa laga rabaa inuu goolal badan dhaliyo, ayuu yidhi ciyaaryahankaasi. Waxa uu dhinaca kale caddeeyey inuu la dhacsan yahay qaab ciyaareedkiisa. Qaabka uu u ciyaaraa waa guusha kooxda, marka waa in uu qabtaa waxa uu jecel yahay, wuu dhaliyaa, waanan ku guulaysanaa ciyaaraha, waanan ku faraxsanahay ciyaaryahan Maxamed Saalax, laakiin adigu samee waxa aad jeceshahay, ayuu hadalkiisa Kusoo gabagabeeyey ciyaaryahan Chamberlain. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in ciyaaryahan Paul Pogba uu ka degayo dhinaca kooxda Real Madrid oo ka dhisan horyaalka wadanka Spain. Weli waxaa gebi dhacleynaysa xaaladda ciyaaryahan Paul Pogba oo ciyaara kooxda Manchester United, waxaana lagu soo waramaya in ay mar kale kooxda Real Madrid ee ka dhisan wadanka Spain ay cagta cagta usoo saartay ciyaaryahankan. Madaxweynaha kooxda Real Madrid ayaa la sheegay inuu qorsheynayo sidii uu kooxdiisa u keeni lahaa wiilka reer France. Hase yeeshee, warka ka soo yeedhay tababaraha kooxda Manchester United ayaa waxa uu gaashaanka ugu daruuray wararka sheegaya in kooxda ka tegayo ciyaaryahankani. Ma dhegaysanaya hadalka madaxweynaha Real Madrid, laakiin Paul Pogba wuu shaqaynaya imanka, waxaase soo gaadhay dhaawac yar, marka uu caafimaadana waxa u qorshaysan sidii uu kooxdiisa u caawin lahaa, ayuu yidhi tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxa uu tababaraha kooxda Manchester United uu meer kale ku celiyey in ciyaaryahankani aanay jirin meel uu uga socdo kooxda Manchester. Paul Pogba meel lama tegayo, waxaanu ku faraxsan yahay halkan marka uu ciyaarayo, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey tababaraha kooxda Manchester United. Daawadayaal, sidee buu dareenkaagu noqon lahaa haddii adigoo ciyaar kubadeed ku jira laguu soo sheego dhimashada aabbaha? Hore ayaa loo yidhi, waa adduunyo iyo xaalkeed. Mid ka mid ah ciyaaryahanada Sacramento Republic oo lagu magacaabo Derek Formella ayaa isu diyaarinaya ciyaar ay kooxdiisu lahayd marka loo soo sheegay warka dhiilada leh ee dhimashada aabihii. Xidigan oo markii uu maqlay warkaasi si cagajiid ah ku ciyaarayay ayaa kooxdiisa oo ciyaar la lahayd Rio Grande Valley ka dheliyay hal gool oo natiijada ka dhigay 2-1 ay guusha ku raacday kooxdiisa. Markay dhammaatay ciyaartu ayaa qoraal uu soo dhigay bogga uu ku leeyahay Twitterka waxa uu ku sheegay in uu aada uga xun yahay warkaasi, islamarkaana aabihii uu in muddo ah la tacaalayay cudurka kansarka oo asiibay. Aabbahay waxa uu la tacaalayay in muddo ah cudurka kansarka oo asiibay. 3 saacadood ka horna ciyaarta ayaa waxaa la ii soo sheegay warka dhimashada aabbahay. Intii aan ciyaarta ku jirayna waxa aan isku dayay in aan isxakameeyo oo aanan cidnaba u sheegin, laakiin markii goolka aan dhaliyay waan xakameyn kari waayey oo waxa aan bilaabay oohinta, ayuu yidhi ciyaaryahankaasi. Dhinaca kale, tababaraha kooxdaasi iyo weliba ciyaartooyga ayaa u tacsiyaday ciyaaryahankaasi oo hadda ku sugan waddanka Poland, islamarkaana ka qaybgalaya aaska aabihii. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa hadda uu wakhtigu aada ugu xun yahay, waxaana laisla dhex marayaa in wakhti kaba dambays ah loo qabtay tababaraha kooxdaasi oo guuldarooyin ay soo food saareen. Kooxda difaacanaysa horyaalka La Liga ee Barcelona ayaa dhexda kaga jirta dhibaatadii ugu weyneyd muddo sanada ah, iyadoo qaab aada u gaabis ah ku bilowday horyaalka waddanka Spain ee xilli ciyaareedkan. Culayska iyo cadaadiska ugu daran ayaa saaran tababaraha kooxdaasi Ernesto Valverde. Tababarihii hore ee kooxda Bilbao oo hore loogu eedeeyey guuldarooyinka Champions League ayaa haatan ku darsaday dhib kale oo ah La Liga. Inta badan jamaahiirta kooxdaasi iyo qaar ka mid a xidigaha kooxda Barcelona ayaan ku qanacsanayn qaabka uu Ernesto ku bilaabo horyaalka, waxaanay codsanayaan inay tahay wakhtigii shaqada laga eryi lahaa. Haddaba, iyadoo arrintaasi halkaasi maraysa ayaa wargeyska fadhigiisu ee waddanka Spain ee AS waxa uu sheegaya in Valverde loo qabtay wakhti kama dambaysa, iyadoo lagu xidhay shuruud adag, taasi oo ah inuu natiijo wanaagsan ka soo hooyo inta hadhay ciyaaraha horyaalka waddanka Spain. Taas ayaa la micno ah in Valverde uu gebi ahaanba shaqadiisa kooxda waayi doono haddii uu wax wanaagsan kala soo laaban waayo kulamada u hadhay intooda badan. Sidoo kale, waxaa xaaladda xun ee kooxda caddeyn u ah hadalkii uu guuldaradii kooxdiisa soo gaadhay kadib uu sheegay, waxaanuu yidhi: "Dhibaato maaha guuldarradu, balse dhibaatadu waa inaynu u qalanay in aynu guuldarraysanno," ayuu hadalkiisa ku yidhi tababaraha kooxda Barcelona oo uu hadda wakhtigu aada ugu xun yahay. Dhinaca horyaalada qaaradda Yuruba, Barcelona oo aada u fadalla caddeyd waa laga badiyey, Chelsea waa la baraq jabiyey, Milanna Inter baa ka dulbooday. Xubintaasi waxaa inoo soo koobaya saaxiibkay Cabdirasaaq Koronto oo ku sugan stuudiyaha telefishinka Saaba ee magaalada Burco.
Aan eegna kulankii dhex maray kooxda Chelsea iyo kooxda Liverpool. Kulankan ayaa ahaa mid lagu ciyaarayay garoonka kooxda Chelsea ee lagu magacaabay Stamford Bridge, waxaana kulankaasi bandhiga goolasha bilowday kooxda Liverpool daqiiqadii 14aad, waxaana u dhaliyey laacibkooda u ciyaara kooxda Liverpool ee lagu magacaabo Alexander Arnold. Kooxda Chelsea ayaa daqiiqadii 30aad ayaa mar kale wax shabageeda lasoo taabtay, waxaana goolkaasi ka dhaliyey weeraryahanka kooxda Liverpool ee lagu magacaabo Firmino.
Qaybtii hore ciyaarta sidaas ayaa lagu kala nastay. Markii qaybtii dambe laysku soo laabtay, bandhiga kubadda waxaa la wareegtay kooxda Chelsea oo farsamo iyo taatika walba isticmaalaysay, waxaana kooxdan uu hogaamiye macalin Lampard waxay sameynayeen siday u taagi lahaayeen goolka kooxda Liverpool. Kooxda Chelsea ayaa gool dhalisay, waxaana goolkaasi u dheliyey laacibka khadka dhexe uga ciyaara kooxda Chelsea ee lagu magacaabo N'Golo Kante. Aakhirkii ciyaartu waxay ku soo dhammaatay 2 gool iyo 1 ay ku badisay kooxda Liverpool. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City waxay hasuuq u geysatay kooxda lagu magacaabo Watford, waxayna ku badisay 8 gool iyo 0. Waxayna muujisay kooxda Manchester City, islamarkaana ay fariimo kala duwan u dirtay kooxaha sanadkan ka hor iman doona horyaalka Premier League. Kulankaasi ayaa waxaa ka hadlay tababaraha kooxda Liverpool Club oo sheegay in sideedda gool uu ka gemi waayey. Kooxda kubadda cagta ee Manchester Unitedna kulan ay la ciyaartay kooxda West Ham, kulankaasi waxaa kooxda Manchester United lagaga badiyey 2 gool iyo 0, waxaana labadaasi gool ka mid ahaa mid aada u qurux badnaa, islamarkaana ahaa bilisyon oo gool haya De Gea uu sameey kari waayey xataa badbaadin. Kooxda Manchester United ayaa sanadkan waxay soo iibsatay laacibka daafaca uga ciyaaray ee lagu magacaabo Harry Maguire, kaasi oo laga soo bixiyey lacag aada u tiro badneed. Laakiin Man United waxaa sii haysata masiibo weyn oo sanadkan dhinaca guuldarrada ah. Haddaynu eegno horyaalka Spain, waxaa si wada jira hoggaankiisa u haya kooxaha Atletico Madrid iyo kooxda Real Madrid. Real Madrid ayaa waxay xalay la ciyaartay kooxda Sevilla. Kulankaasi waxaa daqiiqadii 64aad waxaa gool u dhaliyey kooxda Real Madrid laacibka lagu magacaabo Benzema ee kasoo jeeda waddanka Faransiiska, kaasi oo guusha gaadhsiiyey Real Madrid. Waxayna labada kooxoodba hoggaanka ku wada hayaan, waa Atletico Madrid iyo Real Madrid, 11 dhibcood, laakiin kooxda Atletico Madrid ayaa hal gool dheer kooxda Real Madrid. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaa garaacday oo dhulka dhigtay, islamarkaana si walba baalaha uga riftay kooxda lagu magacaabo Granada. Kulankaasi waxaa Barcelona xaadir ahaa ciyaartooydeeda ugu waaweyn uu ka mid yahay xataa laacibka lagu magacaabo Leo Messi. Kulankaasi waxaa Barcelona lagu garaacay oo lagaga badiyey 2 gool iyo 0, oo ay awoodi weyday xataa inay goolka calanka keento. Haddaynu eegno horyaalka Serie A-da ee dalka Talyaanigana, waxaa wada ciyaaray kulanka ugu xamaasada badnaa, islamarkaana dhex mara labada kooxood ee isku magaalada ah ee lagu magacaabo Milano. Kulankan AC Milan iyo Inter Milan, waxaa kooxda Inter Milan ay muujisay sanadkan inay tartan ugu jirto horyaalka Serie A-da, islamarkaana ay kula tartamayso kooxda inta badan 8dii sannadood ugu dambeeyey daafacadaysay. Waxaana kulankaasi Inter Milan ay ku badisay 2 gool iyo 0 ay ku garaacday kooxda AC Milan. Kooxda kubadda cagta ee lagu naaniso cajusada duqda ah waa Juventus, waxay la ciyaartay kooxda lagu magacaabo Verona. Kulankaasi waxay Juventus guul ku gaadhay 2 gool iyo 1, waxaana labadaasi gool ee Juventus dhalisay mid ka mid a waxa u dhaliyey xidiga Cristiano Ronaldo.
Daawadeel, intaasi waxaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkani faaqdaada ciyaaraha idinka imida stuudiya telefishinka Saab ee magaalada Hargeysa. Waxaana barnaamijkan soo saaristiisa qeyb libaaxla ka qaatay Maxamed Faana, Injineer Cabdirashiid Jaambir, Injineer Sakariya Maxamuud ah iyo weliba Cabdirasaaq Qoronta oo ku sugan stuudiya telefishinka Saab ee magaalada Burco, iyo Najxada noona idinla socodsiinay. Dhammaantiin waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.